Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in go-aanka lagu saarayo ciidanka Burundi ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle uu yahay mid xanuun badan, islamarkaana wakhtigiisa aan la gaarin. Mister Waare ayaa kulan la qaatay madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa AMISOM. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray fulinta qorshaha dhimista ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, iyada oo 28-ka bishan la qorsheeyey in 1000 askari oo ka mid ah ciidanka Burundi ay ka baxaan Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in haddii ciidanka Burundi ay ka baxaan deegaanada Hirshabeelle, ay taas sare u qaadayso awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay weeraro hor leh ka fulinayaan deegaanada Hirshabeelle.
We appreciate Excellency hosting us here today to discuss this very important issue.
Waan idinkaga mahad celinaynaa, mudanayaal, martigelinteenna halkan ee maanta si aan uga doodno qorshahan kala guurka ah. Waxa ay ila tahay qorshahan kala guurka ah ugu dambeyntii waa dhab, laakiin waxaa jira go'aano xanuun badan. Weli waxaa dhiman howlo badan oo ay tahay in la qabto. Waxaase idin ballan qaadayaa in Hirshabeelle ay sameyn doonto wax kasta oo ay awooddo oo ay tahay in la sameeyo, taasi oo la xiriirta in keliya qorshaha kala guurka la hirgeliyo iyo sidoo kale in aan la lumin guulihii hore ee aanu gaarnay.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in isaga oo ka xun haddana go-aanka lagu saarayo ciidanka Burundi uu yahay mid ku qeexan qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya.
Discussing with President Ware how can we do this.
Waxaan ka wada hadalnay Madaxweyne Waare sida aan u samayn karno ama aan u hirgelin karno qorshaha kala guurka ee lagu hubinayo ama lagu xaqiijinayo guddiga ammaanka gobolka. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Disembar waxaa kulmay taliyayaasha ciidamada difaaca iyo madaxda dalalka ku yaboohay booliska AMISOM si ay iskula fahmaan wakhtiga howlgalka. Fikradda howlgalka waa in la qaadaa habraaca qorsheed ee lagu gaari karo.
Ciidanka Burundi ee ka howlgala Hirshabeelle waxa uu saldhigooda ugu weyn ku yaalaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, dhanka kalena ah xarunta maamulka Hirshabeelle. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.